Ceerigaabo oo ayaamaha hawsheedu taagnayd. Dhulbaantisagu waa diyaar, SSC Khaatumana waa taagan tahay. Waxaanu suganaa walaalaha iyo Harti ee Warsangeli ee Suldaan Siciid u horeeyo. Sidii Garaad Jaamac Garaa Calidhi gala dagaalka, inuu Suldaan Siciid yahaa gala dagaalka. Walaalaheena Naalaye Axmed ee Ceerigaabo degan yana waxaanu doonaa inay dhahyana gala dagaalka. Nin walba maalin meesha uu degaan ka yahay inuu isinkiisu yahay gala dagaalka oo lagu dareeraa la doonayaa, oo Somaliland iyo nimanka argagixisada ee SNM goosadka ku dhawaaqay ee waslada xune ku taalla Soomaaliya ah in loosu kaashado oo laga sifeeyaa la doonaya dalka. Maanta waa sanad guuradii SSC Khaatumo, 13-kii sane asaaskii bandhigeedii weeye iyo daahfurkeedii weeye. Saa ula soconno, saa ula soconno. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyneheena SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Doctor Shiine baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ciidamada sharafta leh ee SSC Khaatumo, ee saraakiisha ciidamada, jamaahiirta, rag iyo dumarba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Kalabaydh. Dadku Taleex bay soo qaataan. Kalabaydh waa Taleexdii labaad. Waktigii Taleex waa lagu asaasay, Kalabaydhna waa asaaskii labaad bay noqotay ee maabudhigihii tan hadda inoo taagan SSC Khaatumo. Waxaan ku soo dhowaanayaa arrinta Ceerigaabo oo ayaamaha hawsheedu taagnayd, iyadana waan ku soo dhowaanaya. Dhulbaantisagu waa diyaar, SSC Khaatumana waa taagan tahay. Waxaanu suganaa walaalaha iyo Harti ee Warsangeli ee Suldaan Siciid u horeeyo. Waxaanu doonaynaa sidii Garaad Jaamac Garaa Calidhi gala dagaalka, inuu Suldaan Siciid yahaa gala dagaalka. Walaalaheena Naalaye Axmed ee Ceerigaabo degan yana waxaanu doonaa inay dhahyana gala dagaalka. Nin walba maalin meesha uu degaan ka yahay inuu isinkiisu yahay gala dagaalka oo lagu dareeraa la doonayaa, oo Somaliland iyo nimanka argagixisada ee SNM goosadka ku dhawaaqay ee waslada xune ku taalla Soomaaliya ah in loosu kaashado oo laga sifeeyaa la doonaya dalka. Waxaa la doonayaa, waxaa la islaa Cabdiraxmaan Cire waxbuu bedelayaa SSC Khaatumo, wuxuu odhanayaa waa niman madax bannaan, maxaabiista waan sii daynayaa, iyagana wadahadal baa loo, maadaama uu maanta xilli magacaabayo oo SSC Khaatumo dhulkeeda xilli loo magacaabayo, isagana sidii Muuse Bixi si ka xun baynu la dagaalamana.